Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya istiidiyaha magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaan idinku soo dhaweyneynaa, barnaamijka waa Googoos, waa aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare. Barnaamijka aan sii gudagalna. Cali Xaraare, soo dhawo ugu horeyn.
Waa dhawahay, aad baa mahadsantahay Kowsar.
Waa tahay. Barnaamijka Googoos waxaan ugu talagalnay barnaamijyo badan oo fanku ka mid yahay iyo arrimaha kale ee marka aan isleenahay waa kuwii ugu doorka roonaa ama kuwa ugu muhiimsan ee aan kusoo qaadan karno barnaamijka Googoos. Googoos sidiisaba waxa weeyaan barnaamijyo lasoo googooyey islamarkaana isku dhex jirjira. Aan ku horeyno dhinacii fanka. Maxaad inoo haysaa, Cali?
Fanka horta, Kowsare, doorkii hore waxaanu ka hadalnay fanaaniinta asalkooda kasoo jeeda culimo. Marka dee bini aadan baynu nahay, dabcan qaar baynu ka tegi karnaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka ina saxay ee feedback aan ka helay ama commentska noogu soo qoray ama telefon noogu sheegay, halmaan hadal kuma jiro. Waxaanu ka tagnay, Ilaah u naxariisto, Xasan Sheekh Mu'min oo isagu wuxuu ahaa fanaan weyn oo abwaan weyn buu ahaa, aada loo yaqiinay oo hal abuur leh.
Waa tahay, Xasan Waa tahay.
Sheekh Mu'min aabihii magaca badda ka garanaysaa.
Sheekh buu.
Nin sheekha buu ahaa.
Waayahay.
Waxaa jiray nin isna dhinaca musicianka Jimmy la yidhaahdo, Sheekh Mu'min isagana.
Haye.
Jimmy.
Sheekh Muuminkaasi iskaga mid yihiin markaa way wadaagaan.
isaguna Isaguna dhawaan wuxuu ku dhintay, Ilaah u naxariistay, Muqdisho.
Ilaaha u naxariisto.
Nin kabanka aada u yaqaana ayuu ahaa.
Dhammaantood.
Kinsi Xaaji Aadan buu heeso badan u garaacay iyo dad fara badan oo kale.
Wuu u sameeyey. Waa tahay.
Isaguna aabihii waxaa la yidhi nin culimo ahaa Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waa tahay.
Cabdiqaadir Macalin Jubba isaguna aabihii nin macalina oo dhinaca diinta dugsi qur-aan ardayda bari jiray ayuu ahaa Sida magaciisa ka muuqata Oo dee ciyaal soo tababaray, arday kasoo qalinjabisay, Kasoo aflaxeen.
Ku fiican buu ahaa. Sida magaciisaba ka muuqata. Macalin Jubba. Kasoo aflaxeen.
Intaasiba waxa weeye fanaaniinta asalkoodii iyo abwaaniinta culimada kasoo jeeda.
Culimo Kasoo
Marka barnaamijkani kuwii hore ama kii hore ayuu kabayaa.
ayuu kabayaa ka daba tegayaa. Waa tahay.
Waxaan eegi doonaa markaa in yar dhalinyaradan dambe ama fanaaniinta dambe ee inta fankii ka baxeen dhinaca diinta ama wadaad noqdayba, haddii si kale u dhigno.
Waa tahay. Yaa ka mid a kuwaas?
Inaan la yidhaahdo Axmed Biif.
Axmed Biif. Aad iyo aad.
Oo Dubai buu u badnaa.
Waa tahay.
Waa reer Boosaaso asal ahaan.
Waa tahay.
Inankaasi heesuu qaaday, Dubai buu ka heesi jiray. Dadku dhalinyaradu waa wada garanayaan.
Axmed Biif aad iyo aad baa loo wada yaqaanaa.
Axmed Biif. Wadaad buu noqday.
Waaya, magaciina xataa waa la bedelay.
Magaca hadda waa laga bedelay.
Axmed adi magac wadaad buu kolleyto ahaa.
Kolley shiikh baa lagu daray. Marka Maxamed Saciid BK ayaa isagana ka mid a oo intuu fankii ka baxay dhinacii diinta.
Aad baa loo qayliyey markaa, waxaa la yidhi BK fankaa ka bixin. Waayahay.
Ha ka bixin baa la yidhi.
Ha ka bixin baa dadweynihii oo dhan baa soo coday, waxay dhahdeen BK meeshaan ugu cidlaynin. Laakiin choice fiican buu qaatay, doorasho fiican buu qaatay.
Iminka haddiiba uu ka hadlo kelmad fanka ah ama uu meel ka hadlo, waxay dadku markaba yidhahdaan Maxamed Saciid BK fankii kama bixin. Markaa tira waayo maalin dhood buu hadlayoo in yaroo midha ah ayuu tiriyey, marka wuu soo socdaa bay ku leeyihin.
Ayuu ku daray. Waay. Intaas niyaddaa lagu dhisto.
Marka waa taageerayaashiisa. Maaha dad neceb maaha.
Aad iyo aad. Dad neceb maaha, sax wey.
Waa dad taageerayaashiisa.
Aad iyo aad.
Berigii la yidhi dhinaca siyaasadda, inkastoo barnaamijkan uu fanka yahay, Somaliland ayaa gooni istaag gooni u go'day. Ayaa waxaa nin baa soo booday, wuxuu yidhi oo sidee loo kala go'ayaa? Marka Soomaalida koonfurta iyo haddii Ilaahay ku reeyahay Iyo waqooyiga.
Waqooyiga.
Marka dhinaca fanku aad u jeclaa, wuxuu yidhi Xaliimo Khaliif Magool xagee raacaysa? Marka waxaa dhinacii koonfurta. Haddaa weli waan caymanaa buu yidhi, alxamdulilah.
Haddayba Magool dhinacaa tahay.
Haddii Magool xagee raacaysa.
Aad iyo aad.
Marka
Laakiin Caliyow, waxaan xasuusinaynaa dadka fanaaniinta ah, dhakhaatiirta, culimada, waa dadka dadka u dhexeeya, wariyayaashana ku dar weliba. Iyaga waxaa laga rabaa inay dadka oo dhan u dhexeeya yihiin, cidina male. Markaa saaxiibadeena ka fikiraya qofkaas haddii la kala go xaggii xaggaa la kala tegaya, taas waxba kama jiraan.
Horta sheekadu waa kaftan.
Waa dhex.
Oo wax dhaba maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka haddaynu ka hadal lafteeda, siyaasaddaas way iska jirtaayoo dad baa lagu xidhaa meel heblaad u tagtaan caynkaas iyo xaflad.
Aad tagto kasoo heestay. Way jiraan.
Isagoo fanaanku isu arka inuu Jigjiga, Muqdisho, Gaarisa, Jabuuti meesha uu tagaba uu ka heesayo.
Aad iyo aad.
Dadku codkiisa bay jecel yihiin iyo masraxadiisa, reerkiisa ma jecla.
Aad iyo aad.
Danka male reerkiisa.
Sax wey.
Dadkuna beriga hore fanaaniinta lamaba oqonba reerahooda iyo meelay kasoo horjeedaan.
Reerahooda iyo Aad iyo aad.
BK nin aad u cod macaan buu isaguna ahaa. Isaguna dhinaca diintu galay. Waa shaqaale weeye, shirkad u shaqeeya.
Haye. Shirkad diinta faafisa miya?
Ma shirkad ah telecommunicationka Somtel.
Ha, Somtel, sax wey.
Ayuu malaha u shaqeeyaa.
Waay.
Marka dhinacii fankiina ayuu isaguna baxay.
saasuu uu uga farxashay.
Waxaa jiray inaan la yidhaahdo Cabdihani Xaashi
Waay.
oo isaguna ka baxay oo dhinaca diinta galay.
Waay. Waay. Weecday.
Waxaa kaloo jira Kawsare, wiil kale oo dhalinyaro ah isaguna fanka ka tegey oo dhinaca diinta u beeray, shaqaystana, oo reer UK ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Yare, aad u cod macaan.
Waay. Haye. Fataax Yar aad iyo aad heeso badan buu lahaa.
Dad badan baa iyagana isagana ka xumaaday markii la yidhi uu yidhi fankii waan ka joogsaday.
Waa tahay.
Marka Ha.
oo codkiisa aad u rabay. Waay.
Cabdihani Xaashina waa inaga sheegnay in isaguna uu ka tegey.
Waay.
Waxaa iyaduna culimo noqotay oo aynan iyadana ilaabi karayn Faadumo Haldhaa.
Fanaanadaas iyadna aad buu cod macaan.
Fanaanadii reer Haldhaa baa la yidhaa, qaadi jirtay.
Haldhaa baa la yidhaa. Aad iyo aad.
Iyaduna reer UK bay ahayd. Iyada
Marka xaggaa iyo waxay u guurtay Sacuudiga.
Xagee u guurtay? Sacuudiga u guurtay.
Saasaan ogaa.
Saasaad ogeyd. Intaanay Sacuudiga u guurin oo ay UK joogtay ayaan interview ka qaaday.
Waay.
Interviewga weli Sacuudiga may tegin yah.
Waa tahay.
Waa intay diinta markaa u baydhay.
Waa tahay.
Waxay igu tidhi mustaqbalka waxaan doonayaa inaan dego Sacuudi Arabia.
Waa tahay.
Makal Mukarama. Inaan halkaa
dego. Nolosheeda qaybta dambe ku Waa tahay Faadma Haldhaay, annagu waanu soo soconnaa.
oo khaatimada halkaa aan ku sugo nolosheeda inta ka hadhay. Marka gabadha waxaan ka yaabay hadalkii berigaan ka duubay ee ay tidhi dhowr sano kadib ayaan maqlay inay guurtayba Sacuudi Arabia.
Way guurtay, ha.
Marka iyadu diintana imika meel fiican bay ka maraysaa.
Aad iyo aad.
Si niyadana waa u gashay. Gabadh baanan hubin inay dhinacii diinta u baydhay iyo Iyo dhinacii gurigooda u baydhay.
Iyan kale. Waayahay.
Fankii laakiin way ka baxday.
Fankii way ka tagtay. Waa tuma taas?
Xamdi Queen baa la yidhaha.
Xamda Kuweyn, aad iyo aad. Xamda waa lahaa.
Xamdi Queen markii ugu dambeysay Turkiga Turkiga tagtay, maybe in haddana Hargeysa ku noqotay oo laga yaaba.
Way ka baxday, haa, fanka. Iyadoo ganacsi furatay bay igu wardambeysay.
Oo Hargeysa.
Hargeysa.
Okay, gabadhaasna fanka way ka baxday, laakiin dhinacaa kale Ma sheegi karo inay dhinacan diinta u wareegtay iyo culimadii, Laakiin iyaduna gabadh fanka tidhi waan ka baxo si toosa weeye.
ayay iyadna wareegtay. Inay xaggii culimadii iyo masaajidkii wareegtay. Sax waay.
Fanka waa kaa.
Waay.
Barnaamijyada soo socda waxaan ka hadli doonaa masalan inagu soo fool oo kale inta fanaan ee walaala ah.
Fanaaniinta walaalaha ah qaar baa saddex saddex, qaar baa laba laba ah, qaar baa isdhalay, qaar
iyo inta laba laba ah. iyo kuwa isdhalay iyo kuwa wax isu ah Iyo kuwa Iyo kuwa isguurguursaday.
Waay, kuwa isqaba. Ileen fanaan iyo fanaanad isguursaday. Aad iyo aad.
Waa fahamsama. Marka barnaamijkaas waa barnaamij ballaaran, weliba dadka ina daawada aan ka codsan doonno in iyaguna ay Ina soo xasuusiyaan haddii aan cid ka tagno.
soo xasuusiyaan. Aad iyo aad. Waa tahay.
Intaa fankiiba kaga baxnaa.
Hahe.
Waaya.
Fanka intaasan Cali kaga baxaynaa.
Waa tahay.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaanu kusii guda jirnaa barnaamijkii Googoos. Fanka sida Cali ina xasuusiyey, waxaad noo soo qori doontaan idinkuna inta aa xasuusan tihiin. Cali, waxaa jira qaybtii labaad ee markaa barnaamijka maanta aan ugu talagalnay, waxa uu noqon doonaa arrimaha qoyska. Marka arrimaha qoyska marka la idhaahdo, qoyskii dee way ballaaran tahay oo qoyskii sanadaha soo socda xataa ma dhammaystiri karno, laakiin waxaan rabnaa inaan qayb ka soo qaadano. Waxa aan eegaynaa isfaham la'aanta qoyska. Qoyskii wuxuu ka kooban yahay laba qof, wiil iyo gabadh. Marka labadaa qof oo fahamkoodu aad iyo aada u adkaaday ayaynu barnaamijka qaybta dambe kusoo qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan eegno bal maxaa keena inta badan wiilkan iyo gabadhan inay isfahmi waayaan. Ciladu way badan yihiin, Caliyow. Marka qurbaha, qoyska qurbaha joogay weliba Haa, uga hadlay.
Waa qurbaha. Kuwa Soomaaliya weli warmahayne.
Aad iyo aad. Marka qolada qurbaha joogta, meelaha ugu muhiimsan ee markaa ay isku fahmi waayaan dhaqaalaha ka mid ah. Waxa kale oo ka mid ah waqtiga, waqtigii ayaa isna ka mid ah. Waxa kale oo ka mid ah colaad kale oo iyadna dhinacay ka socotaan la garanayn, laakiin taa qurbaha iyo dadka gudaha joogiyo dadka dalka dibadiisa joogaaba taa way ka siman yihiin. Waa gabadh gabadh la dagaalsan. Aan ku horeyna markaa qaybta hore, dhaqaalaha. Waxaa jira, Caliyow, qoysaska weliba qurbaha jooga, waxaa jira shaqadii marka uu ninku tago ama gabadhuna tagto, inkan baa reerkii soo galaya. Marka miiska lasoo fadhiisto waxaa la xisaabinayaa kharashaadkii baxayay oo dhan. Marka weliba qaybta dhaqaalaha waxaan xoogga sii saaraynaa xiliyadan sanadku dhammaanayo oo kale, Ee hadda aynu ku jirna December oo kale, waa xilliyada ugu badan ee qoysasku dumaan. Ilaa April laga gaadhayo. Haddoo kale buuqaasii bilaabma, ilaa Aprilna furiinkaa bilaabma. Marka dhibaatada waxa dhaqaalaha aan leenahay, waxaa jira lacag income ah oo dowladda usoo celiso qoyska oo loogu talagalay Ha, oo loogu talagalay in lagu kabo qoyska.
dakhli la soo celiyo.
Waayo waxa dowladdu mar walba og tahay tirada caruurta ay haystaan iyo nolosha kale u baahan yihiin inay aada u kala fog tahay. Marka qoyskii kharashaad aada u tiro badan baa ka baxaya. Taasi waxay noqotay in loo soo celiyo dhaqaale qoyska. Dhaqaalahan haddaba labadoodiiba way qorsheeyaan. Gabadhuna qorshay ugu talagashay, wiilkuna qorshe ugu talagalay. Qorshahaas oo aan inta badan laysku raacsanayn. Qorshahan badanaa, yani waxyaabaha yaryara dhici kara kama hadlayno, laakiin intooda badan waxaa dhacda in ay markaa gabadhu ama gaari cusub reerka u qorshayso in loo iibiyo sanadkan, ama guriga alaab laga bedelo oo markaa taasina ay qorshaha ka mid tahay, in caruurta waxyaabo badan loo iibiyo ay sanadkii oo dhan soo codsanayeen oo lahayn sanadkan waxaanaan rabnaa, waxaanaan rabnaa. Markaa gabadhu intaasay u qorshaysaa inta badan. Wiilku wuxuu u qorsheeyaa inuu wadankii tago, uu Afrika tago, meesha ama Kenya ha tago ama Soomaaliya inteeda kale ha tago. Qorshaha wiilku wato inteeda badan wuxuu noqdaa mid safara. Safarkaasi wuxuu keenay safgaran waa badan. Gabadhu waxay mar walba ka shaki qabtaa hadduu dhaqaalaha qaado oo wadankii tago, qasab inuu mar walba gabadh kale kusoo guursan doono. Taasi waxay keentaa muran aada u tiro badan oo aan dhammaanin, ugu dambeynna ku dhammaada in qoysku burburo. Haddii waqtigaa ay gabadhu ogolaato oo uu ninku tago oo guurkiina soo dhaco, burburkii mar walba wuu imanayaa. Ama ha sii socdo oo bilowga ah la sii furo, ama marka la isku soo laabto ha la isfuro. Mar walba waxaa dhacaya in qoyskaasi ku burburo dhaqaalihii soo galay faamiliga soo galay. Caliya, waxaa jiroo kale waxyaabaha kale ee burburka iyaguna keena waqtiga. Waqtiga waxa weye waqtiga 24-ka saaca ee qoysku haysto, ee qof waloo dunida joogaana haysto, ayuu muran ballaaran ka taagan yahay. Gabadhii waxay rabtaa ninku marka uu shaqada kasoo rawaxo inuu gurigiisa ku nagaado oo uu caruurtii iyo shaqadii kale taalay kala qayb qaato. Ninka markaa wiilkii Soomaaliyeedna waxa uu rabaa waqtigaa yaruu haysto ee uu shaqadii kasoo nasanayo inuu balra kale lasoo fadhiyo, uu waqti lasoo qaato, ama kubad ha daawado, ama markaa noloshii Soomaaliya iyo siyaasadda socotaha soo falanqeeyo.
Asoo yar nafso.
Haa, wuxuu doonaya inuu isaguna break soo qaato. Gabadhiina waxay rabtaa inuu iyada break kusoo qaato oo uu gurigii fadhiyo, noloshii guriga kala qayb qaato. Taasina iyadna waxay keentaa ismaandhaaf aada u ballaadhan oo ku dhammaada in qoysku burburo. Waxaa kale oo jira iyaduna oo aan meesha ka maqnayn, been baa jirta. Labada qof marka ugu horeeyay ay ka wada hadlayaan inay noqdaan dad isguursanaya, mar walba waxa ay isu soo sheegayaan waxaan waxba ka jirin. Halkaana maahmaah Soomaaliyeed ba, Caliyow, jirto oo waxoogaa qayb lixaad la ka qaadatay baan is odhan karaa. Waxaa jira qayb ay yidhaahdaan markaa dumarka been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Yani marka gabadha aad rabta inay gurigaaga timaado ama aada guursato, isa soo qurqurxi, meel walba gee, kaxee, fan soo sii. Waxaa laga yaabaa inuu casho geeyo, muufi geeyo, meel qurux badan geeyo, adeeg badan usoo iibiyo, yani waxyaabo badan ayuu usoo sameynayaa inta ka horeysa guurka. Gabadha marka expectationkeeda ama waxay filanaysaa marka gurigii la yimaadana intan iyo in ka badan inuu u samayn doono. Laakiin halkaa waxaa ka yimaada inuu ninkii yidhaahdo mar dad gurigii dee gabadhii kusoo hubsatay, arrintaas way kuu dhamaatay ama way kuu hirgashay. Marka waxaa la waayaa filashadii gabadhu ay filanaysay iyo wixii lagu soo heshiiyey, ama dhaqaalo badan iyo hanti uu usoo sheegay ha noqoto, ama ha noqoto waqtigii uu siin lahaa ee uu gabadha la joogi lahaa. Taasi waxa ay noqotay mid aad iyo aad fawdo u noqota. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay maanta oo dhan sugto ilaa labadii qof keligood iyagaa gurigii jooga. Intii u baahnaayeen markay qabato ama ay shaqa hadday tagtay kasoo noqoto, gurigiiba cidlo ku noqotay, way soo fadhiisatay. Maanta oo dhan telefoon bay diraysaa, waxay leedahay: "War ninkii talo xaguu ka dhacay?" ama "Gurigan yaa kuu maqanoo kuu soo socda?" Taasina waxay noqotaa inuu ninku ka jawaabi waayo ama uu sheego inuu dee asxaabtiisii kubad la soo qaadanaya ama fan la soo qaadanayay oo uu gurigan ku cidloonaya hadduu joogo. Halkaa waxa markaa ismaandhaafka imanaya uu markaa ka bilaabmaya, gabadhiina isagay wehel ka soo dhigatay, isaguna asxaabtiisu wehel ka dhigtay. Markaa taas waxay keentaa su-aal aada u ballaadhan, qoyskuna kuma sii jiri karo taas, waxaana dhacda dhammaadkii qoyska. Waxaa kaloo jira, Cali, colaad aan dhammaanin.
Colaadda aan dhammaan labada dhinacba way ka siman yihiin. Gabadhan gabadhun bay col la tahay, ama ha qabo ama ha ka shakido inuu guursan doono, ama shukaansi dhexdooda markaa ha jiro, ama telefoonkan wuxuun ha ku aragto ay leedahay heblaayo maxaa idinka dhexeeye, maxaa laga hadlaa. Gabadhaasi gabadh kale unbay col la tahay mar walba. Waa gabadh xanaaqsan, gabadh kale ku xanaaqsan, gabadhaa lama garanayo ku xanaaqsanta. Waa ta Caliyo, maxaad soo dulmartay ama maxaad adigu aragnimadaada?
Horta dee barnaamijkani qoysku waa barnaamijkaagii oo adaa iga fara dhudhubanoo in badanna waad dhex gashay hore oo fariimo iyo programyo waad ka diyaarisay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa dadkayna daawanaya waxaynu sheegaynaa, maadaama qoys aynu ka hadlayno, qoyskuna waa wiil iyo gabadh.
Aad iyo aad.
Adiguna gabdhihii mateli maysid. Aniguna difaac geli maayo nimankii.
Raggii ma matalayo.
Ma matelayo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkayna daawanaya ayaynu taabsiinaynaa xaqiiqooyinka u baahan in laga gudbo ee soo noqonaya.
Aad iyo aad.
Horta waxay isugu soo biyo shubanaysaa qoyska burburkiisu beenta baasha la idhaha. Beentaasi aad baa loo isticmaalaa, iyadoo weliba mahmaahyo wadata, sidaad sheegtay. Labada qofna marka ay intaan isguursan ay hasaawayaan ee ay sheekeynayaan ayay khayaali ku sheekaystaan.
Waxaan jirinba.
Waxaan jirin inta badan 80%.
Waa tahay.
Dabeeto iyaga oo been isku fahmay ayaa markay gurigii galaan ismay fahmin markii hore ayay isfahmeen qof waliba wuxuu ahaa.
Waa tahay. Marka guriga la yimaado.
Markii guriga la yimaado.
ee Beentii dee la waayo.
Ee beentii la waayo.
Waa tahay.
Marka ninkii wixii uu filinkii uu matalayay markii uu gabadha la hasaawayey, wax badan bay gabadha ogaanaysaa oo aan waxba ka jirin.
Oo waxba ka jirin.
Isagana wuxuu ogaanayaa gabadha lafteedii.
Wixii ammaan ay isa soo ammaanaysay.
Taa ragguba ha u batee. Wixii baa ayaa laga guulgaaraya.
la ogaanaya.
Marka waxay keenaysaa dagaal. Taasoo qodob maaha. Wiilka iyo gabadha is guursanaya waxay isu guursadaan marka horeba in ay yihiin laba challenge isla gelaya nolosha oo col ah oo midba ka kale difaaciisa uu gelayo. Isma guursadaan ama way yartahay kuwa isu guursadaa in Ilaahay ubad khayr qaba idinkala siiyo, qoys wada dhaqma oo isku gabooba in ay noqdaan ama isku waaraba af Soomaaliga markaan dhaho.
Waa tahay.
Dadka sidaa ka fikiraa waa tiro yar. Nin waliba wuxuu ku fikirayaa marka hore in qandaraas yar uu qaadanayo, haddii gabadhaas meel la gaadho oo haddii meel la gaadho weydana uu ka bedesho.
wax iska dhici Waa tahay.
Gabadha iyadana colkeedu waa gabadh kale.
Waa tahay.
Ciidamada Itoobiya soo weeraraya AMISOM midna difaac kama jirtee, waxay gurigeeda kaga jirtaa Gabadh kale iyo la col tahay.
Gabadh kale la col tahay.
Marka gabadhii waxay la gelisaa baaritaan badan.
Waa tahay.
Baaritaankaas wuxuu keenaa in wiilka iyo gabadhu ay ku kala tagaan hubsiima la'aan. Ninkii been buu isagu soo sheegay baanu nidhi. Iyadana waxaa ku badnaanaysa hubsiima la'aan. Taasna waa qayb kale.
Waa tahay.
Technologygan cusub ee social media iyo telefoonadana way keenayaan in wax badan ay fududaadaanoo berigii hore markaan uu gabadh isu guursado oo aan xaafadan dego, mushkiladda ugu badan oo igu iman kartaa waa gabadha oo aan israahdo waa lagugu daray oo yaa kugu daray, gabadh jaarka ah ama reeraha jaarka.
Hawl kale keenaan.
Iminka jaarkii waxaa noqday telefoonka.
Gurigaa buu yaala isaguna.
Gurigu yaala dee 500 qofna ku jiraan.
Waa tahay.
Jaarku laba saddex bay ahayne oo qaarna ay diidayaan, qaarna ay yeelayaane.
Waa tahay.
Halkan baa lagu jiraayoo anugu ninkii baan matalaya ka soo qaad. Anugu aan gabadhii u sheegin baan baxay magaalada iska yargaadhaya baan idhi nin saaxiibkay baa helay, war meeshan meherka gabadhan adeer baa la guursanaya ama arooska halka ila sii mar buu leeyahay. Xaaskayga waxaa u imanaysaa anoo joogo meel xaflada horena aanay u ogeyn.
Waa tahay. Intaasoo sawir baa soo gelaya.
Intaasoo sawir baa soo gelaya. Waxay arkaysaa oo kale jawaabo uu bixinayo, text message u soo dhacaya. Waxaasoo dhan tuhunkii gabadha kale ay ka qabtay In guriga ay soo gasho bay sii xoojinaysa.
ayuu sii xoojinaya.
Marka dagaal baa bilaabmaya.
Waa tahay.
Dagaalku waxaa qayb ka ah marka qurbaha la joogo, adiga sheegay intiisa u waaweyn waa manfac oo dhaqaalaha reerka soo geliyo la isku qabto. Xataa weliba waxa dhacdo oo aadan ku darin Kawsaray in mararka qaarkood dhaqaalaha soo geliya laysku qabto ilmo xanuunsan oo u baahan ama baahiyaha gaarkaa leh oo dowladdu ay teekargarayso oo dowladdu ay dhaqaalo ku bixiso oo dhaqaalaha labadoodu ay mas-uul ka yihiin in ay isku qabtaan.
Waa wixii ilmaha xanuunsanaya loogu talagalay.
Loogu talagalay, anaa maamulaya iyo anaa maamulaya. Masalan qoysas badan oo Soomaaliya baa jira oo ilmihiisa ama accident uu ku dhintay ama dhakhtar qalayay Oo irbad ku dhex ilaabay.
Waa tahay. naafoobay. Waa tahay.
Oo ilmihii markuu dhinto dabeetana dowladdii ay magdhow siiso.
Waa tahay.
Accountkii ma soo galay, accountkii ma soo galay lacag aad u badan oo magdhow ah oo labadin weligoodba aanay filin ka daawan. Markaasay bilaabaysaa.
Dagaalku markaasuu bilaabmaya.
Markaasay bilaabaysaa.
Waa tahay.
Gabadhi waxay leedahay guri waxaan ka dhisanayaa Beled Xaawo.
Waa tahay.
Inankiina wuxuu leeyahay may Caluulaan ka dhisanayaa mid anugu.
Wixii la dhisay waa guri uun.
Waa horta waa la kala fogaanayaaba.
Horta Cali, arrin baaban intaan aan kaa dhex galay.
Waay.
Arrintan guriga aniga mucjiso weyn bay igu noqotay.
Waay.
Siyaasigu guri buu dhisaa.
Waay.
Waxa ugu badan uu dhisaa waa guri. Qoyskiina waa tan soo gashay. Ee iyaguna guri ay dhisayaan. Dagaaladuna ay ka bilaabmayaan uun guri la dhisayo. Horta gurigani maxay ahayd sheekadan?
Guriga dee gabadhi baa soo gelaysa oo ku xigta.
Waa tahay.
Horta gabdhaha qurbaa jooga waxay necab yihiin ama ay inta badan ka walaacaan ninku inuu yidhaahdo wadankii baan gaadhayaa.
Waa tahay.
Wadankii baan gaadhayaa, wuu soo guursaday baa ku xigta inta badan.
Aad iyo aad.
Waa inta badan.
Waxaa 99% Aad iyo aad.
Kuwo badan ayaa soo noqota. Marmarsiyaha raggu kuwa ugu qosolka badnaa waxa weeye, anugu gabadha maan guursadeene, abtigay ama aabbahay ama hooyada baa igu dhaaratay.
Waay. Way igu soo dartay.
Dhaartii hooyadii baan ka xishooday, markaasaan gabadhii Oo aan maabtinahay ayaa soo guursaday.
soo guursaday. Waay.
Sheekooyinkan ninkii igu leeyahay badnaa wuxuu ahaa nin halkan ka dhoofay, gabadha waxay lahayd laba mise saddex, saddex baa lahayd.
Waa tahay.
Marka wuu dhoofay, Hargeysa tegey.
Waa tahay.
Aroos buu galay, gabadh buu aroos.
Waa tahay.
Arooskii ayuu kusoo cajalad ka soo duubtay DVD.
Waay.
Isagoo gabadha haysta, isku dhegan yihiin, ishagaranayaan, keegii isagoo afka u gelinaya, aduu wixii dhacdadii ka dhacday arooska Ayuu soo duubtay.
ayuu soo duubay. Waa tahay.
Markuu soo dhoofayey, Hargeysa ka soo dhoofay, dharka shidadiisa DVD-gii cajaladii baa ugu sarreysa.
Waay.
Isagoo soo daalay oo safar dheer soo galay ayuu guriga yimi.
Waa tahay.
Laba shindadoo sitay meel ku tuurayoo biyuu isku shubayoo uu kala dhacay.
Waay.
Xal oo dhan buu diyaarad saaraa. Gabadha unbaa waxay istiri shandadaha iska baarbaaro oo ilmaha wuxuu u sida iyo adiga bal diracu ku keenay Ma Jibuutiyan ama mise waa Kuuriyaan iyo cajaladii unbaa soo booday.
Bal hadiyadihii soo kala saarsaar. Waayahay. Waa tahay.
Waxay sawiratay muusig iyo heese iyo waxba soo duuduubtay.
Waay.
Wuu hurdaa.
Waay.
Cajaladii unbaa gashatay.
Waa tahay.
Mise ninka odaga ahaa oo gabadh yar dhexda haysta oo afka Dabeetana miyirqab iyo waali dhexdood bay gashay.
15 jira. Child abuse. Waayahay.
Ninkaas horta isagoo jiifa Wuu hurdaa.
Hurdaa. Khatar buu ku jiraa.
Qayladii dhacday markuu albaabka ka degay, weliba qawi baa jiray, ma soo noqon ninkaas, saas ku tegey.
Saasuu ku tegey.
Oo gabadhii waa la kari waayeba. Oo markaad la haysid waxaa ku leedahay horta markaa cajalada daawo aniga gabadhan waxay dheer tahay sheeg.
Bal halay tuso.
Halay tuso.
Waaye.
Marka gabadhii dee wadnihii buu gooyey.
Aad iyo aad.
Aad buu uga naxiyey. Haba soo guursada inuu cajalad soo qaato oo haddana wixii oo dhan ay ku jirto. Marka dhoofkaas qayb weyn buu ku leeyahay.
Waa tan.
Waxaa kaloo ku xidhan tahay
Cali, ma laga yaaba caawa rag badan oo sanadkan xidhxidhnaa in la joojiyo hadalkaagaas markuu gaadho.
Ya, waa dhici Horta dee ugumayna horreyn dad u sheego, iyana waa ogyahay inuu sheekada baynu sii yar balbalaadheen. Waxay ku xidhan tahay guurka oo qoys burburka laftiisa, dadka wax furaya, ninka shaqadiisa. Ninka wax furaya horta ma daro walbaa?
Waxaanu qabto.
Ma dhakhtar baa? Weli ma maqashay dhakhtar baa gabadhii xaaskiisa fura?
Maya.
Aad buu yaray.
Aad iyo aad.
Dhakhtarku waa busy.
Waqtigiisi waa la garanayaa.
Waqtigiisi baa la garanayaa.
Shaqaduu tagayaa, gurigu
Shaqaduu tegaya, isagoo gagabsan buu imanayaa, wuu ordayaa. Ninka booliska ah ayaa la mida isaguna.
Waa run.
Meesha ibtiladu ka dhacday waa darawal.
Qofkuba hadduu gaari gacanta la galo waa wuu ku daayay.
Guurkii labaad uu ku xigaa.
Waaye.
Soomaaliya markaynu joognay dadka ugu guurka
Gabdhow, haddaba qof gaari wadaha isku guursan.
Markaynu joognayhan Soomaaliya, Soomaaliya darawalintaa ugu guur badnaa.
Kaftan way kaftan, haye. Waaye, dira waloo dhanba waa laga cararay.
Mid Burco ku guursanaya, midna Gaalkacyo, midna Dhuusamareeb, midna Muqdisho.
Waayo, waa qof safraya oo aan meel lahayn, meel uu degan Waaye.
Waa qof safray oo soconaya. Stressna wuu leeyahay baabuurkii oo safarada dhaadheer. Waa inuu gabadh la sheekaysto, waa inuu entertainment helo, wadaa ka horeysa sidaasun ah 5 kilomitr. Iyaduna way keenaysaa.
Waa tahay.
Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo breadwinner, qofka providerka ee cuntada soo gelinaya dhaqaalaha guriga.
Dakhli guriga keenaya.
Beri dakhligu berigii hore ninkuu ahaa, iminka maaha.
Gabadhuba dakhli bay keenaysaa.
Iyaba dakhli bay keenaysaa.
Waa tahay.
Dabeetana haddii dakhli keento, dee shuruudihiisi bay isagana wadataa.
Waa tahay.
Waa inaad telefoon ka jawaabtaa.
Waa inaad guriga xilli go-an aad timaadaa.
Aad timaado.
Soo timaad garan.
Ha.
Taasna waa imanaysaa iyadaa markaa dee ah qofkii providerka ahaa ee dhaqaalaha gacanta ku hayay.
Waa
Marka halkaan kaa idhi ma daro walba wax furaya, ma dhakhtar waxaa ku jira isaguna baagamundada ninka ah Een shaqo ahayn ee gabadhiina ay shaqaynayso.
Aan shaqaba hayn. Waay.
Ninkaasna waa nin laan ka laalaada.
Waa tahay.
Laan buu ka laalaada.
Hadduu doono biyahaas ku dhici karaa.
Biyahaas ku dhacaya.
Daqiiqada gudahood.
Ay aad ugu dhowdahay.
Waa tahay.
Taas Soomaaliya ku badantay, qurbaha kuma badna.
Waay.
Waxaa ugu weyn oo iyaduna meesha jirta waxa weeye labada isqabta jacaylkooda oo ka dhammaaday.
Ha. Ha. Caliw, jacaylku miyuu dhammaadaa?
Ha, wuu dhammaadaayoo.
Waayahay, waa arrin ugu cusub.
Halka wuxuu ku dhammaadaa haddii beenbeen uu jacaylku ahaa hasaawihii marka guriga lasoo galo wuu dhammaaday, dagaalka bilaabmaya.
Ha. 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 Waa tahay, waa furin.
Waa furintii baa lasoo galay.
Furin dagaal. Waay.
Marka jacaylkii horaa beenbeen ahaa, muu ahayn jacayl saxa.
Jacaylba muu ahayn.
Jacaylka dhabtii markuu gurigii soo galo ayuu ballaaranaya.
Ha. Waa tahay.
Waxaa gabdhaheena ku badan suuro suuro.
Waa tahay.
Ninbaa beri hore waxaan garanaya Soomaaliya gurigiisaan soo galayoo markaasaan fadhiga markaan wada fadhiisanay ayuu wuxuu ku yidhi "Shaah noo kari."
Ha. Waa tahay.
Aniga Cali. Markaase wuxuu ku tidhi, "Ma sonkor baad noo dhiibatay?"
Waa arrin aada u adag.
Wuxuu aad uga xumaaday markaa weji gabax isagoo nin kale joogo inay erigaa tidhaahdo.
Ha. Ha. Waa tahay.
Marka xanaaqii baan qabtay, waxaan ku dhegeyso, gabadhoo naga maqan.
Ha. Ha.
Gabadhi maxay ku tidhi? "Ma sonkor baad noo dhiibatay?"
Waa tahay.
Shaah hayle oo qorfa leh oo sinjibiil leh baa inoo karinaysaa.
Ee adigu waxba ha ka soo hoos qaadina, iska fadhiiso.
Dhegeyso uun.
Si fiican.
Hadalkaa gabdhaha Soomaalidu way iska leeyihiin.
Hana ka jawaabin. Aad iyo aad.
In yar kadib ayay waxay noo keentay shaah aad carfaya oo markay karinaysay aad yaabaysid.
Yaabayba. Marka halkaa waxaynu kala bixi karnaa gabadha inaan mar walba loo jawaabina bala sugo.
Inaan loo jawaabin, waxay samaysaba action inaanad ka daba qaadin.
Ha. Si fiican.
Gabadhana waxay leenahay xilligan lagu jiro 2022ga waa in la joojiyo suura suurihii dhaqanka ahaa ee ahaa ninku markuu wax ku yidhaahdaba tit for tat ku celi.
Ha. Haye. Hadal kale ku celi.
Ha, oo kubadda ku laad.
Aad iyo aad, halkaa la isaga eego.
Ha.
Waay.
Halkaasna waxay u baahan tahay baahida ugu dambaysa oo dadkan doonaya soo gudbiyo kowsrax wey.
In laga fiirsado. Ha.
Inkastoo anu aanan khabiir qoys ahayn oo dadka ina daawanaya ay yihiin khabiiradii oo ay yihiin dadkii dhacdooyinka ku dhaceen, laakiin inagu programkan aynu u soo jeedino fikir ahaan labada isqabtee Soomaalidu markaad qurbaha in badan ku dhaqanto waxaad arkaysaa dantooda kama hadlaan.
Ha. Aad iyo aad, iyaga kasoo jawaabi. Ha. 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 Waay.
Waqti ma wada qaataan baan wey intaan ujeeda.
Waqtina ma wada qaataan.
Marka dadku waqti wada qaato dantooda xalliyaan.
Aad iyo aad.
Nio guriga miyaynu ka guurnaa, guri miyaynu iibsanaa, gaarigan ma ku dangaadhnaa, shaqadan maxaynu ka yeelnaa, waxa ugu itaal yar.
Sax.
Marka ninkay naagtu ay isu yimaadaan isqabaa, naabal waxaad yeeshaa, dadku waa iska hawlo badan yahay.
Sax.
Dadkan iyo buuqan hay maqlin.
Waa tahay.
Ummadda cadow baa jira.
Sax.
Gabdho badan baa ku imanaya oo beri baa waxaa jirta Yeman, waxaa jiri jiray dumar moogtahay dukaanka wareega oo Foodado iyo googorado iyo duruuc bay sidaanoo guri walba soo garaacayaan.
Waay. Wareerintii. Waay.
Marka gabadh baa labadii saddexdii cishaba gurigaygaan ku arkaa.
Ha. Waa tahay, waad yaabtay.
Marka waxay leedahay dhar baan iibinaya.
Waay.
Marka maalinta maan la kafta, waxaan ku dhegeyso, ma haysaa saraawiil?
Waa tahay.
Maya bay tiri. Shaarar ma haysaa? Maya. Sababta aad maalin walba duruuc u keentid, ninka lacagta bixinaya soo aniga maaha?
Ha. Ha.
Ha, dee ama balance ama labadeediina wada hay ama nadaa.
Duruuc badan. Waaye. Waa tahay.
Hadalka ma ku dhacay?
Aad iyo aad.
Dumarkaasi iska soconaya iyo dadkaa soconaya weli dee caalamka saadkay ku badan tahay.
Si fiican.
Waa kuwa inta badan ninkaaga shalay waxaa laygu yidhi, gabadh buu halkaa mala maray, ninkaaga shalay waxaa laygu yidhi, duruucda waa loo sii dheerayay.
Warar bay soo tabinaysaa.
Warbay soo tabinaysaa.
Waa tahay.
Dumarkayna ku badnaan jirta.
Ha.
Iminka hawsha
Hay wareerin baa magacooda qaarkood la idhaa. Magacyo badan bay leeyihin.
Hay wareerin. Ha, hay wareerin.
Qaar waxaa la dhahaa hay wareerin. Qaarna waxaa la dhahaa warfiso.
Waa kaa hay wareerintaasi.
Hay wareerintaas dadkii way wareerisay.
Waa hawl baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka labada isqabta xalka aan usoo jeedin waxa weeye, waxaan arkay wadanka Yeman oo kale, weliba geesta Cadan la yidhaha southka, waxay sameeyaan maalinta Khamiistii, Jimcaha ninka naagta gurigiisa gurigooda fadhiista.
Ha. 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 Waay.
Haddii laba ilmood isu dhaleen, labada ilmood hooyooyinkood bay u geynayaan hadba tii nool.
Ha. Qofkii jooga, ha.
Ama iyada ama isaga.
Waa tahay.
Ilmuhu hooyadii ayadii buu la soo joogaya 2 maalmood.
Waa.
Labada maalmood qalin warqad bay isu qaadanayaanoo wiigan wixii dhacay Ayaa la hagaajinaya.
Ha. ayaa la sarab garaynaya. Waa.
Ilaa toddobaadka hore way xalliyeen.
Aad iyo aad.
Jimcihii dhaweed Waa weekly.
Weekly program.
Marka weekan buu wuxuu leeyahay saanta jaarkeena la yidhahda hebla saluugla iga ilaali.
Waa tahay.
Saantaas waa hadal badan tahay, dad baa isku dirtay, Ha u tagin.
Khasaaray soo wadaa.
Waxay leedahay adigu waxaad samaysaa sidaa iyo sidaa. Xalkii wiigan ayaa la dhameeyey, soo ma?
Sax.
Innagaa soo hadhnay. Maalinta waa bini aadana, carab iyo labadii dambe isqabtaan la yidhaah. Ay isqabtaan. Gabadha waxay ku leedahay markaad garta dhegeysatid ereygaa ama sidaa uu imika igu sameeyey 2011kiina uu igu sameeyey.
Waa record.
Gabadhii de weli u ciil qabtaa 2011kii Kawsar lama xallin.
Waa tahay.
Inankan Yamaniina wuxuu xalliyey jimcihii hore.
Wiig kasta isagu wixii 7 days wuu xalinaya.
Wixiisi uu xalisay. Marka Wiigan hadday isqabtaan waa iyagoo shalay isqabtay ama doraad isqabtay, soo ma? Marka waxay leedahay doraad nin waad iga khaldanayd, gartii wuu qaadanaya, laakiin 2011 bal xaggaad Xaggaad gartay?
Waa tahay. 10 sannadood dacwo taalle.
Marka gabdhaha Gabdhaha ninku waa inuu gabadhii qanciyo.
Maba la kala guri karaa.
Haddii uu khalad ka galay waa inuu raaligelinteedii bixiyo.
Si fiican.
Haddii iyadu khalad ay ka gashana ma odhanayo gabadhu waa in ninka raaligelisaa, waa inuu u sheego inay ku khaldantay walaashiis oo arrinkaasna aan loo baahnayn.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Gabadhii ma odhan doonto markaa 2011kii Ayaa lagu sameeyey.
Ayaa waxaa berigaa laygu sameeyey. Waa tahay. Cali oo hal ayaan ku xasuustay arrintaas waqtiga muddada dheer qaadanaysa. Waxaa jira gabdhuhu sidoodaba ma hadlaan marka wax dhacayaan. Marka arrintii dhacaysa ee la taagan yahay ma sheegaan tabashadooda, inta badan ma soo bandhigaan, laakiin sidaa dee 20 sano markay kasoo wareegto ayay cabashadii sheegayaan. Marka iyaga waxaan kula talin lahaa filashada badan ee ragga aad ka filaysaan uun ee aydan afkiina ka sheegayn, taasi khalad badan bay keenaysaa. Waayo haddaan maanta un ka fikiraan idhaahdo example Cali maanta waxaasuu soo wadaa, hadalkaa fiican buu ku odhan doonaa, sida hadiyad buu kuu keeni waa filasho adun baa sugaya, laakiin ninkan umanaad sheegin, isna maskaxdaba kuma hayo. Marka markuu gurigii soo galo adigu maskaxdaada waxaa kusii xidhnayd inuu hadiyad kuu keeni doono, gacmihiisoo iska maran sidaa u socdo Adiga cadhadii albaabkay ka bilaabmaysaa, waxaad leedahay oo waxba kuuma sido.
Ay soo galay.
Marka waxaa taladaydu ahayd filashada aan afkii laga sheegaynin bal in wax laga bedelo, inkastoo arrintaasi dhaqanka qayb weyn ku lahayd, haddana wax laga bedelo, bal qofkii loo sheego la warniyahow, bal markaad imanayso hadiyaddaa ii keen, waxaa ii samee, wixii la sheego, muufigaa igee, cashadaa igee, yani alaabtaa iisoo iibi. Macnaa intaad filan lahayd adigoona qofkii kalena ku ogeyn, wixii adigu sheego afkaaga ka sheeg. Marka raggana labay u qaybsamaan bay yidhahdaan Soomaalida dhaqankeeda. Waxay dhahdaan nin garasho leh oo kuu garanayaba wuxuu kuu keeni lahaa iyo nidaamka iyo waxaad guriga uga baahan tahay, iyo nin garaacasho leh oo u baahan inaad weydiiso mar walba oo tira alaabtaa ma keentay, waxaa ma samaysay, oo aan waxaan kale ku shaqaynayn. Marka talada halkaa Caliya waxay tahay labadaa midkuu yahay ninkaagu inaad barataa muhiim ah, nin wax loo sheegay inuu yahay Iyo nin garanaya.
Waay. Waay, inagoo barnaamijka cabaar kusoo jirnay waxaan kusoo gabagabeyn lahaa waxa inaga maqan waa kalsoonida.
Aad iyo aad. Waa tahay, kalsoonida.
Horta laba qof oo isku kalsoon cid mari kartaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Kalsoonidu waxay kusoo kordhisaa qoyska inuu sii adkaado, inay midoobaan.
Waa tahay.
Salaad baan tukanayaa maqrib saddex ragcadooda, jeebku igu jiraa waa keligay, magaalada meeshaan doonay aan maro, salaad baan markaa ku jiraa. Teleefonkayga baa dhawaaqay. Ragcaddii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Markaan salaamo naqsaday ayaan telefoonkii qaado, waa wadaadii ama xaaskii. Markaan ku celiyena oo aan dhamaysanana wax weyn oo gabadhu ii sheegtay oo muhiim ahaa muu jirin.
Ma jiro.
Intaa aan tukanayna sahwi ayuu telefoonkaasi igu dhaliyey.
Waa tahay.
Dumarka Soomaalida markaynu xaqiiqda ka hadalno arrinkaas wuu ku badan yahay. Telefoonku qofka horta kalsoonidii baa luntay.
Kalsoonidiiba Cali Ha, ninkan waxa waa aniga halkan aan kusoo kasoo hadalay qaybtii hore. Waxaynu ka sheekaynay gabadh bay gabadhan la dagaalsan tahay aan la garanayn.
Wakaa.
Waa qof aan la garanayn. Marka adigu inta aad ka fogaan karto ama intaad telefoonkaaga qaban karto, update, daily update. Waa inaad tagas qorto tiraahdo xaajiyo salaadii maqrib baa dhow, haddaba wax u baahan tahay imika isii sheeg.
Dee taas
Mogtahay marka communicationkii baa
Dee markaan waxaad noqonaysaa robot baad noqonaysaa.
Oo inaad maanta o dhan wax u qorayso.
Robotkii caaga ahaa ee
Haddii guriga ku dhismaya Caliyo, dee soo in robot la noqdo sax
Haddii run lagu dhaqmo labada qof way isku kalsoonaanayaan. Gabadh baa jirtay uu qabay inaba isguursan dhalinyaro, dhowr jeer baan sheegay, uu ilaa in eebe Dee intu way iska jirtaa.
Ha, ayuu la ayaa jirtay.
Dadkii baa wareeriyey jaarka ah.
Ninkan
Gabadhi baa loo yimaado, waa lasoo salaama, reer ku aroosoo. Markay salaamaan ay dhahaan mabruuk, Ilaahay isku barakeeyo, ayba islaam walba waxay sii raacaysaa oo inanka isha inamo badan baa jiro indhaqabe.
Maxaa talow?
Maxaa kuu geeyey? Sidii uu najaas yahay.
Isbitaal baa tahay.
Markaas waxay leedahay maya, inanku wuu ii fiican yahay.
Waayahay, anigaa ugu fiican.
Haa, wax dhibaato wuu shaqaystaa, waan is jecelnahay. Dee waa nin rag, wax dhibaato ma jirto. Wixii baa ka batay. Maalintii dambe 3 barood buu yimi oo dee bilaa lagu wado waxaa ay damqan weyday. Waxay tidhi, dumaro waxaan weydiiyey inanka isha ayay ka hadlaysaa markaa, ila isha baa laga hadlaya, indhaha tan fayow dhinaceeda ma ka istaagteen weli? Dhinaca uu daadaxda ka yahay
Ma ka eegteen oo dhinaca Tan maahe, ta kale dhinaceeda waay.
ma ka eegteen? Gabadha Soomaaliyeed ninkeeda dhinaca xun maaha, dhinaca wanaagsan. Ila qofka biniaadamka ciladu leeyahay, had iyo jeer ha ka istaagto dhinaca wanaagsan, waxbaa u hagaagaya.
Waa taa.
Ninkuna cilada yara gabadhu leedahay ha ku ilaabo dhinaca badan ee wanaagga.
Aad iyo aad.
Hadalkayma ku dhacay?
Si fiican.
Okay, way foolanaysaa. Caawo dhan buu soo jeeday. Xanuunkii buu la qaybsaday, waagii baa isugu beriyey. Dumarku dee fooshooda qaar baa ay waqti qaadataa.
Waqtiyaal Aad iyo aad.
Maalinta dambe ay wax yar isku qabtaan, waa inay maskaxdeeda geliso habeenkii dhibaada foolanaysay, ninkii kanaacada cunaysay kursiga ku fadhiyay ee marba saa u taagnaa, maxaan doonaa alaabta ordayay, wanaag buu ayay ka ahayd.
Halkaa ku fadhiyay. Aad iyo aad.
Marka waxaan yara maanta intaa yar uu sameeyey, taa ku ilow. Marka kalsoonida oo inaga maqan ayaa keenaysa inaanu kala shakino oo dumarka iyo raggu ay sii kala fogaadaan. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa kalsoonida ha la ilaaliyo, ninkana yaan la sii fogeyn.
Oo marka haddii su-aalaha lagu badiyo
Oo haddii isra controlka badi gabadhu, markii ay sii badiso controlkaba wuu sii lumaya.
Waa taa.
Dadkana jawaab baynu kusii doona wixii commentsa iyo wixii ay iyana inoo soo gudbeen Feedback.
Ayagana la tahay. Aad iyo aad, Caliyow, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waqti dheer ayaan dabcan qaadanay, waana rajaynaynaa in dhammaanba qoyskeenu isfaham iyo sulux dhexdooda uu yimaado. Idinkana waxaan idinka sugaynaa bal waxyaabaha aad isleedihiin allaylehe meelahaasaa loo baahan yahay in la xoojiyo, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane. Waxaan jecelnahay inaad commentka noogu soo reebtaan. Barnaamijkii Googoos intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cali Xaraare, waxaana la soo jeedinaya anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiye. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.